Munaasabad lagu xusayo sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada. Munaasabadani qaran ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa, guddoomiyeyaasha baarlamaanka, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, madaxda xisbiga Kulmiye, hoggaanka qaar ka mid ah urur siyaasadeedada dhowaan la daafuray, waxgarad, haldoor iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani Somaliland u leedahay.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inagu simay munaasabaddan qaaliga ah, 62 guurada maalintii xornimada uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qaatay boqortooyada Ingiriiska. Waxaynu leenahay dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa kiisa haynagu gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo iyo horumar. Waxaan is idhaahdaa oo dareenkayga ku jirta, si gaaraan u tirsadaa 26-ka Juuno inaan malaa uun kelmad idhaahdo, waad baan u xiiseeyaa. Waxaan runtii qiimo weyn bay ugu fadhidaa shacabka reer Somaliland maalinta 26-ka Juun.
Xorriyaddeenii 62 jirsatay aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay waxaynu gaadhnay cimri dheer oo 62 sannadood. Mar haddaynu 62 jirsanay, wixii laynooga fadhiyaa waxa weeye inaynu Ilaahay ku mahadnaqno 62-kaa sannadood ee aynu soo jirno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ummad ahaan isjacayl iyo wadajir iyo wadaqabsi iyo midnimo ummadeed ku wada shaqayno.
Geestiisa waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Sanad guurada 62aad ee maalintii caalam Soomaaliyeed la taago ama dal Soomaaliyeed oo xorooba oo Ilaahayna nasiibka ka dhigay inay Somaliland noqoto maalintaasi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka waayeelka ah, madax dhaqameedka ah, ama culimada ah, ama haweenka da'da ah ee qarannimadooda xuskeeda saacadaha badan u fadhiyey, waan uga mahadnaqaynaa. Waxba caawa ku tiigaali mayno taariikhdii dadku, taariikhdaa hore aad baa looga hadlay, caawana waa laga hadlay oo raggayga horreeya wax ka yidhi, in badanna waynu ka warramnay. Marka waxba dib u mulcisan mayno maalmihii adkaa ee ina soo maray. Waxaynu hadalkeenna ka bilaabi 32-kaas. Dhammaan Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal qodobo layga filaayay baan caawa hadalkaygaan ku jirin. Habeenaduna iyo qoladaa xamalaynu wax kala tirsanaan aad wax uga hadli jiray. Caawa taa ka hadli maayo, waayo nin baa beri wuxuu yidhi inan buu canaanayo, bal waxaan eegi doonaa markuu nacasiyo fariid dhan uu dhaco dowladdaa cusub ay dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadalladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan mar walba la yidhahdaan iyo walaalahayaga Soomaalina waanu wanaajinaynaa, waar hana wanaajinina, aynu kala garbaxaan leeyahay. Intaa caawa dhaaf maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Doorashada waynu naqaanaado, cartankeeday leedahay, isu coobaridkeeday leedahay, sawaxankeeday leedahay, buuqeeday leedahay. Xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegaysiga iyo dabacu dowladdu saaranya, madaxweynuhu saaranya, anna waanu ogollahay.
Mar haddaanu anagu taa ogol lahay oo ilaa intiisa waxankaa uu guddoomiyaha guurtu sheegay, mar walba aanu u gacan hadinoo leenahay, walaalayaal, isu keen keena, albaabkuna wuu noo furan yahay, halkaa madaxtooyaduna qaranka ka dhaxaysaa ka mid baatiin, laydinkama xigo, kaalay waxeenna aynu dhammaysanay, ayun baanu la taagannahay, haddana waan la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaanu leenahay horta marka hore.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.